Halkan waxaan imaanay maalmo ka hor, waxaana u imaanay arrimo shaqo. Waad og tihiin degmada Luuq waxa ka dhacay. Waxa ka dhacay ayaan u imaanay, waxaana ka dhacay wax aada u xun oo dagaal sifeyn ah oo ay ka qayb qaateen ciidamada qaybahooda kala duwan. Askariga ama sarkaalka qaranka ah ee u dhaartay dadka, dalka iyo diinta waxaa ka xaaraam ah inuu ka qayb qaato, xubin ka noqdo, abaabul ku lahaado dagaal qabiil. Dagaal qabiil waa ka xaaraam askari iyo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, nuuc kastaba ahaadee, ama asluub ahaado, nabad sugid ahaado, boliis ahaado, military ahaado, waa ka xaaraam. Hadduu ka qayb qaatana waxaa lagu qaadayaa shuruucda dalka u degsan. Wixii degmada ka dhacay ee annaga aan u imaanay wax sheeko iyo khiyaali wax noqon kara ma noqon doonaan, insha Allah, hadduu ilaa iraado. Maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey rag eedeysanayaal ah oo ay markhaatiyaal ku yihiin bulshada ku nool degmada Luuq. Hadda waa eedeysanayaal, laakiin ma ahan dembiilayaal. Maxkamadda waxay dalabtay oo ay weli ka warsugaysaa inay hor imaadaan sharciga. Lama aqbalaayo wixii dhacay, meel loo raacanayo ma jirto, lama aqbalaayo. Waa inay mas-uuliyad yeelataa, waa inay yeelataa dad lagala xisaabtamo. Haddii yimaadaan baaqanaga iyo ay ku imaadaan, waa sidii la rabay, maxkamadoodiyaa la saaraa, wixii warqadda ku qoran oo ay ku eedeysan yihiina wax laga weydiinaa. Haddii ay ku caddaadaan waa la xukumaa. Haddii
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.